23 sano kadib, Ciraaq waxaa ka huleelay Maraykanka kadib markii uu gaari waayey si rasmina u xaqiijin waayey yoolashiisii waddanka Ciraaq. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey sidee ayuu u dhacday in ciidamada Maraykanku ay toos ka gurtaan gudaha waddanka Ciraaq, islamarkaana sidoo kale haatan ay ka huleelaan. Waxaan sidoo kale qaybta dambe ee muuqaalkeena ku lifaaqi doona sheeko gaar oon kaga hadli doono sida loo qabto hogaamiyihii marle aragga ee dalka Ciraaq, kaasi oo mar awood badan lahaa, islamarkaana Bariga Dhexe ninka ugu saameynta badan ahaa, xilli ay mucjiso noqotay qabashadiisa. Warbixinteenna ayaan ku eegi doonaa, daawadayaal. Qodobada iyo qodobo kale aad warkana ku daawan doontaa. Daawade, nagu soo bir islamarkaana kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka legrey, share garey oo la sii wada asxaabtaada aragtaan. Qaybta faallada nugreeba ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag. Telefishinka rasmiga ee dowladda Ciraaq ayaa shaaciyeen dhammaanba saldhigyada Maraykanku ay ka baxeen gudaha dhulka federaalka Ciraaq, anaa saldhigyadaasi gacanta haatan ku haya ciidamada qalabka sida ee dalka Ciraaq, gaar ahaana kuwa u diiwaangashan dowladda federaalka, iyadoo loo diiwaangeliyo soo afjaridda howsha isbahaysiga Ciraaq iyo Maraykanka. Tusaale ahaan, saldhigga loo yaqaano Cayn al Asad oo ahaa mid ka mid a saldhigyada ugu muhiimsan ee Maraykanka muddo dheer ku sugnaa ayaa si buuxda loo wareejiyey bilihii ugu dambeeyay, iyadoo ciidanka Ciraaq ay xiiseynayeen ka qaadashada mas-uuliyadda guud ee goobtaasi muhiimka ah dowladda Maraykanka. Ciidamada Maraykanka ayaa galay gudaha dalka Ciraaq kadib duulaankii 2003-dii markii afgambiyeen xukunkii Saddam Xuseen. Kadib howlgallo militari oo kala duwan, Maraykanka iyo isbahaysiyo caalami ayaa weli joogay gudaha dalka si ay ula dagaalamaan kooxaha argagixisada sida ISIS iyo si ay u tababaraan ciidamada Ciraaq, iyadoo weliba saldhigyo militari iyo fadhiyo sirdoon laga sameeyey qaybo badan oo ka mid a dalka. Markii la gaaray 2011-kii, Maraykanku waxa uu si rasmi uga baxay Ciraaq sida askar dagaal, laakiinse waxa uu dib ugu soo laabtay 2014-kii si looga hortago kooxda IS oo qabsatay qaybo badan oo ka mid ah dalka Ciraaq. Tan iyo markaasi tirada askarta Maraykanka ee Ciraaq joogta way kala duwanaatay, iyada oo ku xidhantay baahyaan iyo sidoo kale heshiisyada safaaradda ee gudaha dalka Ciraaq dhacayay. Sanadkii 2024-kii, dowladda Ciraaq iyo Maraykanka ayaa gaaray heshiis ballaaran oo lagu dhisayo weji cusub oo xiriir amni iyo militari ah, kaasi oo dhigaya: kow, in la joojiyo dhammaanba howlgallada ciidamada Maraykanka ee ku saabsan la dagaalanka ISIS gudaha dalka Ciraaq; labo, in laga shaqeeyo dhismaha awood militari oo madax bannaan oo Ciraaqi ah; saddex, in laga guro saldhigyada waaweyn ee ciidanka Maraykanka ay ku lahaayeen gudaha dalka Ciraaq, marka laga reebo goobta ku taalla gobolka Semi ee Kurdistan. Heshiiskani waxa uu ahaa mid dhowr marxaladood lagu hagi jiray, waxaana la filayay in goobaha ugu waaweyn Maraykanka uu fadhiyo sida Ain al Asad iyo sidoo kale Air Base ay ka baxaan ilaa Sebtembar 2025, iyadoo wejiga labaad ee bixitaankuna uu socon doono ilaa Sebtembar 2026. Dowladda Ciraaq ayaa muddo dheer waxa ay cod xoogan ku muujinaysa rabitaankeeda in la ixtiraamo madax banaanideeda, iyadoo madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Ciraaqba ay sheegeen in kooxa argagixisada sida IS aysan mar dambe khatar ku hayn dalka, si ay u noqoto sabab joogitaan militari oo baaxad leh. Taasi waxa ay keentay in heshiis rasmi ah lagu gaaro in lasoo afjaro howlgalkii la dagaalanka IS ee hogaaminaya isbahaysiga militariga Maraykanka, islamarkaana laga aado saldhigyada ugu waaweyn ee gudaha dalka. Waxaa sidoo kale jirta rabitaan siyaasadeed oo Ciraaq u gaar iyo cadaadis gudaha oo ay wadaan kooxo barafaysan oo ay ku jiraan milishiyo hubaysan oo taageero ka helaya dalalka gobolka sida Iraaq, taasi oo ku eeday Maraykanka in joogitaankiisu yahay mid dhaawacaya madax banaanida dalka Ciraaq. Maraykankuna isagoo dhowr jeer sheegay in ujeedada joogitaankiisu ay tahay mid ku meel gaar oo ku salaysan codsiga dowladda martida loo yahay, ayaa go'aansaday inuu waafajiyo qorshaha ama qorshayaasha waxaa laga bilaabay ka bixitaan tartiib tartiiba, iyadoo ugu dambeyntii laga saaray gudaha dalka Ciraaq. CNN oo soo xiganaysa saraakiil xilkasta oo Ciraaqiyiina ayaa waxay warbixin ay baahisa ku sheegtay inkastoo Maraykanku ka baxay inta badan dhulka federaalka Ciraaq, haddana weli waxaa sii jira joogitaan yar oo ah ciidamo Maraykan oo ku sugan gobolka loo yaqaano Zemiya ee Kurdistan, gaar ahaana saldhigga loo yaqaano Xariir Air Base ee ku yaala waqooyiga dalka Ciraaq. Joogitaanka waxaa lagu talagalay inuu kaalin ka qaato taageeridda howlgallada waa howlaha ka dhanka argagixisada.
Ee weli ka socda gobolka iyo in lagu taageero kordhinta waa kordhinta dhinaca amniga ee gobolkaasi. Kabixitaanka guud ee Mareykanka waxa uu calaamad u yahay in labada dal ay u wareegeen nuuc cusub oo xiriir amni ah, iskaashi militari ah halkii laga lahaan lahaa howlgallo militari oo ku meel gaar ah. Waxaana la filayaa in dowladda Mareykanku ay sii wado taageerada tababarada, talabixinta iyo sidoo kale la socodka howlgallada amniga, iyadoo ay ku jireen saldhigyo militari oo baraaran oo gudaha dalka Ciraaq ay ku leedahay Mareykanku. Ciraaq ayaa waxay weli wajahaysaa caqabado amni oo ugu horeeyaan kooxo hubeysan oo Iiraan u dhow iyo weli sidoo kale jiritaanka khataraha ka imaan kara ururada argagixisada. Mowqifka Mareykanka ayaana muujinaya in lasii waa in ay sii wadayso iskaashiga la xiriira xog ururinta, garab istaagga ciidamada Ciraaq iyo ka hortagga dib u soo noolaanshaha kooxda IS. Reer Ciraaq badankooda waxa ay arkeen ka bixitaanka Mareykanka sida guul u ah ama mid guul u ah madax banaanida dalka, laakiinse siyaasad ahaan qaar ka mid ah kooxaha siyaasadeed, gaar ahaana maleeshiyooyinka ay taageerto Iiraan, waxay ku doodeen weli ay jiraan sabab looga baahan yahay in ciidamo shisheeye halkaasi joogaan si loo hubiyo amniga. Koox kasta oo ka hadlaysa arrimaha Ciraaq waxay ku heshiin kartaa hal qodob oo keliya: kabixitaanka Mareykanka waa isbeddel taariikhi oo ka turjumaya rabitaanka Ciraaq ee madax banaanida, una wareegaya xiriir cusub oo militari iyo siyaasadeed oo labada dal ay yeeshaan. Waxaa hadda la filayaa in xoogaga Mareykanka ee hadda ku sugan gobolka Kurdistan ay sii joogaan waqti dheer si ay qayb uga qaataan taageerada waa howlaha amniga gobolka, halka saldhigyada kale ee gudaha Ciraaqna ay hadda gacanta ku hayaan ciidamada dalka Ciraaq. Qaybtan haddii aan halkaasi uga gudubno, waxaan rabaa inaan qaybtan dambe ee warbixinteena idinkugu soo gudbiyo sheeko aan kaga hadlayo Saddam Xuseen, sidii loo qabtay, taasi oo maanta midhaheeda ay guranayaan dadka Ciraaq. Saddam Xuseen waxa uu ahaa hogaamiye muddo dheer cabsi iyo awood ku maamulay dalka Ciraaq. Ninkii isu arkaya mid aan la taaban karin, ugu dambeyntii waxaa laga helay god yar oo dhulka hoostiisa, meel u dhow deegaankiisii loo yaqaanay Tigreed. Sidee arrintani u dhacday? Yaa gacan ka geystay? Maxaase ka dambeeyay qabashadiisa? Warbixintan gaarka ah ayaanu doonayaa inaan idinku iftimiyo. Bishii Maarso 2003dii, Maraykanka iyo xulafadiisa waxay ku duuleen Ciraaq, iyagoo ku eedeyn Saddam Xuseen oo haysto hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Bishii Abriil isla sanadkaasi, ciidamadii waxa ay qabsadeen caasimadda Baqdaad. Taaladii Saddam Xuseenna waa la riday, balse ninkii laftiisa lama helin. Tan iyo waqtigaasi Saddam waxa uu noqday ninka loogu doondoonista badan yahay guud ahaanba dunida. Saddam Xuseen waxa uu galay nolol dhow Malaysia, ma isticmaalinin telefoon, internet ama warbaahin, wuxuuna ku tiirsanaa dad aada u kooban oo qoys iyo qabiil isugu jira. Mar walbana waxa uu bedelaya goobta uu joogo, isagoo ka baqaya in la dilo halkii la qaban lahaa. Sirdoonka Maraykanka ayaa rumaysnaa inuu ku dhuumalaysanayo waqooyiga dalka Ciraaq, gaar ahaan agagaarka halka loo yaqaano Tigreed. Kadib bilo badan oo baaritaano ah, ciidamada Maraykanka waxay heleen xog muhiim ah kadib markii la qabtay qaar ka mid ah dadkii ugu dhowaa Saddam Xuseen. Xogtaasi waxay tilmaantay deegaan lagu magacaabo Cadowr oo ku yaala koonfurta Tigreed. Tanina waxay sababtay howlgal gaar ah oo ay qaadeen ciidamada lugta Maraykanka. 13kii Disembar 2003dii waxaa bilaabmay howlgal sir ah oo lagu magac daray Operation Red Dawn. Ciidamada Maraykanka, gaar ahaana guutada afraad ee ciidanka lugta, ayaa baaray laba goobood oo lagu kala magacaabo Wolverine 1 iyo sidoo kale Wolverine 2. Kadib baaritaan dheer, askartu waxay arkeen dalool yar oo dhulka hoostiisa. Daloolkaasi markii la furo waxaa laga helay Saddam Xuseen. Waxa uu lahaa gadh dheer, wuu daalanaa, mana uusan wadan dhar ciidan. Waxaa godka ku jira cunte, bustayaal iyo qori AK-47, balse ma uusan isticmaalin. Askartii qabata ayaana sheegtay inuusan wax iska caabina muujin. Markii la qabtay Saddam Xuseen waxa uu askarta u sheegay: "Anigu waxaan ahay madaxweynihii Ciraaq, waxaana rabaa in si sharaf leh la ilaaliyo." Sawirada muujinaya baaritaankiisa caafimaad ayaa dunida gilgilay, waxaana meesha ka baxay sawirkii hogaamiye awood badan oo gobolka gacanbira ku maamulayay. Saddam Xuseen waxaa lagu eedeeyay dembiyo culus oo ay ka mid yihiin dilaal, xasuuq iyo tacadiyo ka dhana bini'aadanimada. Dacwadii ugu horreysay waxay ku saabsaneen dilkii loo geystay reer Dujeel oo ah qoom diga dalkaasi Ciraaq.
Kadib maxkamad socota muddo dheer, bishii Nofembar 2006 waxaa lagu xukumay dil daldalaada, waxaana xukunkaasi la fuliyey 30-kii Disembar 2006, maalin ciida. Qabashada Saddam Xuseen waxay calaamad u noqotay dhammaadkii xukun adag, balse ma aysan keenin degenaansho degdeg ah. Ciraaq waxay gashay qalalaase iyo dagaallo sokeeye oo muddo dheer socday. Si kastaba, dhacdadani waxay dunida baraysaa hal cashar oo ah: awood kasta waa dhammaan kartaa, qof kastaana wuu la xisaabtami karaa taariikhda, laakiin cidina ma bedeli karto yoolka saxda ah ee loo socdo. Ninkiisu arkaya boqor aan la qaban karin, ugu dambeyntii waxaa laga helay god yar oo dhulka hoostiisa ah. Waa dhacdo weli xasuus gaara ku leh taariikhda dunida. Maraykankuna ma uusan dhaxlin rabitaankiisii ahaa inuu si toos uga taliyo dalka Ciraaq, laakiinse ilaa iyo maanta oo uu ciidamadiisa ka saarta dalka Ciraaq, waxa uu dhexda ka taagnay fowdo, qas, qalalaase iyo sidoo kale marxalado culus oo ay wajahaysay dowladda Maraykanka.